Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo tahay maalin Talaado, taariikhda ku beegan tahay 8da bisha Oktoobar sanadka 2024, lala mid yahay 5ta bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446 hijra islaamiga. Alxamdulilah, walaalkayga Saalim waa ujeedaa, howsha masaajidka way socota, alxamdulillah, mustamiran, alxamdu rabbil caalamiin. Dhinac kasta howsha way ka socota, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa taala fuduy, maasha Allah, alxamdu rabbil caalamiin. Anagana dareenkeena waa kacsan yahay, maasha Allah, aad iyo aad, soo maha? Alxamdulilah. Hadda waxaan rabaa insha Allahu tacaala walaalkayga raba inaan weydiiyo insha Allah kelmateen insha Allahu tacaala. Cabdiqaadir, soo dhowow adoo maxsan. Maanta waxaan rabaa wax qabadkeena, dadaalkeena maanta ka waran.
Alxamdulilah, waa fiicanna wallahi, wax dhib ma qabno, maasha Allah. Maanta shaqada waa wadnaa, alxamdulilah. Waxaa wadnaa taraawiyaasha iyo balestirayaashaan wadnaa, alxamdulilah. Waa kana darbiyaasha waa dhimeen, alxamdulilah.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wax qabadkiina maanta ka waran.
Maanta waxaa noo qorshaysan balestirayaashan iyo waxaa noo qorshaysan balestirayaashan iyo tiriyaashan inta ka shaqeynayo noo qorshaysan.
Adiga iyo tiimkaaga, walaalkaaga Saalim, maxaa ka dalbanaysaa?
Walaalkeena Saalma u duceynaynaa ilaa iyo wax dhiba ilaa mutusiyo mafahmina asi waalidiintiis iyo ilmihiis iyo aruurtiis kulli u duceynaynaa. Shaqaalaha all masaajidka shaqeynaa u duceynaynaa. Duqeynana Baabaje maanta waa noo maada, waakin alxamdulilah, wareysi yaraan ka qaadinaa simo.
Insha Allahu tacaala, walaalkeyga waa mahadsan tahay. Insha Allah markasta xilli kastana insha Allah kilmateen oo walaalkeyga sida noo sheegay, alxamdulillah rabbil. Waxaan rabaa insha Allah maanta masaajidka waa gabagabo, dhinaca oo buraashka way socotaa, waxaa noo dhiman banaanka gudaha maanta insha Allahu tacaala. Haddii maanta dhammayn weyso, beri insha Allahu taala, haddii cibrada ka noqdo waa dhammayna insha Allahu tacaala. Baabadii, soo dhawaado, maxsan kilmateen insha Allah. Maanta ka waran shaqadeena, waxqabadkeena iyo wixii oo alxamdulillah rabbil kordhina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta faraxayna aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Masaajidka wax yar baa dhexdiisa noogu dhimaysa.
Baabaji, inta halkaan kaale, halkaan meeshaan kaale. Abduqaadir Jido waa kana walaalka wiilkaaga.
Waa ujeedaa, Cabdulqaadir Jiidow wuxuu sheegay inta shaqada maanta hadday dhammayn waayaan oo ay beri dhammaynayaan. Masaajidka wuxuu noqday masaajid aad iyo aad loogu qanco, masaajid weyn oo jameecadna waa noo dhisteen. Igaarkii Saalim iyo tiimkiisa aad iyo aad ayaa idinku ducaynaynaa. 114ta qur'aanka idinku ducaynaynaa. Waxaa idin leeyahay khatinka ayaa u khayr badan. Waxaa noo dhiman nadaba jiida noo dhammaystira. Howshaan anaka ma wadi karno, idin kale wadin. Anaka xoogaa iska wadana maan hawshaan ma hay karno, idin kale kuroon. Waa idin salaamayaa, waa idin ducaynayaa, khaasatan igaarkeyga aad iyo aad adiga iyo ilmaha sidaadaba waa ducaysantiin. Ducadayno dhulkan ka ducaynaa, samad Allah nu aqbalo. Qaac Allah kaa dhiga, qaac aan qabsimayne, qaac Allah kaa dhiga igaarkey adiga ilmaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baabaji, jazaaka Allahu khayran insha Allahu tacaala. Oo mar kasto xilli kasto dhiirigelin oo walaalkayga Saalim Salaad Dhowran dhiirigelinayo, maasha Allah. Dhammaan waalahaygana khayrka jecel, alxamdulilah. Maanta alxamdulilah baalamiina, masaajidkan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noo fuudiyey, alxamdulilah baalamiina. Xaqiiqatan dadaal nooma yaro waalahayga insha Allahu taala. Markas waxaan nii duceynaa qof kastoo dhib ku jirto Ilaahay ka soo saaro dhibka insha Allah. Qof kastoo xanuunsan Allah caafiyo. Qof kasto muraad leh muraadkeeda Allah la sakhiro. Awlaadiina baari, kuwii xanuunsan deg deg Allah caafiyo. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo tahay maalin Talaado, taariikhda ku beegan tahay 8da bisha Oktoobar sanadka 2024, lala mida 5tii bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446 hijrada islaamiga. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale jala jalaalu oo la soo waafajiyey intaan, alxamdulilah, intaan noo dhiman Allah noo fuduyo insha Allahu tacaala. Walaalkayga Saalim Salaad Dhowra ujeeda, maasha Allah, maasha Allah. Waa kana Cabduqaadir Jidow. Maanta waxaan rabaa inaa weydiiyo Jidow, maanta kabara maxaa cabowsin Jidow? Maanta maxaad cabowsin?
Maanta shaq rajiya xaalna wax yar baziinkiya.
Haye.
Aan wax neefta dhan oo kori, alxamdulilah, aana nol keeni.
Haye.
Waakna aani waakna.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, aana mac.
Ya.
Aana mac.
Mac geel miya? Mac geel miya?
Mac geel waay.
Maasha Allah. Barafna ku jira?
Barafkiisa iyo Iyo sokortiisa ku jira, maasha Allah.
Sokortiisana? Maasha Allah, maasha Allah.
Walaalkeena Saalim laa khayra siiyo.
Aamiin, aamiin.
Waalidiintiis iyo asxaabtiis dhan.
Awlaadiisa dhan ya.
Awlaadiis dhan all.
Walaalkiina.
Salaamaya.
Maasha Allah. Walaalkaaga Saalim aana Iyo buskud.
Iyo buskud waa cunoonaa, alxamdulilah.
Ya.
Asiriya nolkeeni.
Maasha Allah. Jibsina, jibsina.
Waa ku jira jibsina, waa ku jira, alxamdulilah.
Maasha Allah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Alxamdulilah, wax dhib ma qabno.
Ya.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Walaalkeena Saalma u duceyneynaa insha Allah. All shaqaalaha masaajidka shaqeyno u duceyneynaa.
Maasha Allah. Aye, Cabdikaafi, aye.
Waxaan sheegay maqaw maanta.
Aye.
Farxad darteed waa ooy rabaa.
Allahu akbar, aye.
Caano, buskud.
Aye.
يعزك الله يعزك.
Aye.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Jibsina, jibsina.
Farxaddaa waxaan ka rajaynaa dadkii oo ka fikireen farxadda inay nisiyaan. Inuu Ilaahay maalinta qiyaama ayaga inay farxaan insha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Cabdikaafi, maasha Allah. Cabdiqaadir asal Cabdiqaadir, ka war maanta farxadda, maanta ka war farxaddaada. Ma faraxsan tahay? Maasha Allah, maasha Allah. Jiido wala waa jiido raacsanaya.
Buskudeena cunoona.
Aye.
Iyo caaneyna.
Alxamdulilah.
Raashinka waa qadeeni, alxamdulilah.
Aye. Bariiskiina, hilibkiina, mooskiina, khudaartiina.
Waxna maqan male.
Alxamdulilah.
Kastanoo dhiman Ilaahay inuu fududeeyo.
Aye.
Walaalkeena oo duceynayna Saalim asi asxaabtiisa iyo waalidiintiisa iyo ilmihiisa iyo xaaskiisa oo duceynayna.
Akbar, Allahu.
Alxamdulilah, wax yaraan oo dhima Ilaahay inuu fududeeyo.
Aamiin, aamiin. Aamiin.
Bel haddii Ilaahayna gaarsiiyo waxaan rabnaa maalin khamiis arbace banaanka intay marnaa rabnaa.
Insha Allah.
Masaajidka waa ka dhammaaday maanta.
Maanta, maanta, maanta miya?
maanta Dhimeynayna haddii Ilaahayna gaarsiiyo.
Ah, wax yar noo wax yar Beri ma dhamaystiraysiin?
Wax yaraan oo dhima, wax yar. Haddii Ilaahayna fududeeyo beri dhamaystirnaa, halii kalena banaanka la geenaa insha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Waxaan intii boobsiina rabnaa bishaan waxaa rabaa loo dukado.
Allahu akbar.
Ilaahay gaarsiiyo.
Insha Allahu tacaala. Cabdiqaadir Jiidow xamaasadda waa kacsan yahay, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan rabnaa beri masaajidka waxaan rabnaa bishaan inta lagu dukado.
Ya. Allahu akbar.
Hadiis gacanta lagu saaro.
Allahu akbar, Jiidow.
Saalim waxaan ka dalbaynaa hadiyo. wax yar waa noqdo wax soo xasuusna rabnaa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Xasuus noo soo noo dhaafo waa kan masaajid waaye.
Allah, Baytullah waaye.
Shaqaalayaasha waxaa rabaa hadiyo.
Insha Allah waa la nisiina, insha Allah waa la nisiina, insha Allah dhammaan, insha Allah.
Khayr siiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Maasha Allah. Jiido la maanta jiido farxadda waxa waye caanaha miya, caanaha?
Caanaha maanta nol keeno caana mac, caana mac geel.
Allahu akbar.
Dhaay dhaay markaas la soo lisay xagga ma la helaayo.
Allahu akbar.
Soomaali lacag waa la helaa, maasha Allah.
Allahu akbar, jiido, maasha Allah, maasha Allah. Alxamdulillah, laakiin saal insha Allah tacaala kiibka haddii uu soo gaaro insha waxaan ka rajeynaa duco ina kuu duceeyo insha Allah, amuraha dhan Allah kuu fududeeyo insha Allah. Ya wali, wali Cabdiwali waa kana Cabdiwali.
Walaalkeyga Saalim, waa ku salaamaynaa. Salaan kadib, aad iyo aadan u faraxsannahay.
Maasha Allah.
Maanta caanaan cabnay, ismaaltaha madax wareer.
Qadana kawar qado, kawar qado.
Qadada bariiska, baasta makigeena, hilibkeena, ansalaatada.
Xagga raashinka iyo cabitaanka dhib u qabtiin?
Dhib ma ku qabna, maasha Allah.
Jornatadiina ka warama?
Wax joornaata dhib aan ku qabnana ma jiro.
Alxamdulilah.
Haddana maanta waa kana caanihii anaga codsanayna waa nol keenay, waana cabownaa, maasha Allah, waa ku faraxsannahay.
Mar kasto farxaddiina barka warama.
Farxaddiina mar walba waxaan rajaynaynaa tan mid la mid ah.
Allahu akbar, insha Allah, insha Allah. Waa kana ana. Allahu akbar, Allahu akbar.
Jasaakum Allahu khayr walaalkayga Saalim, intii wax dhiibatay jisadood Allah gudaayo.
Aamiin, aamiin, maasha Allah.
Bini'aadan wax ma gudi karee, jisadiin Ilaahay aa guda walaalkayga, adduun iyo aakhiro mid aa ku faraxayin Ilaahay aa idin kaso.
Aamiin, aamiin.
Anaga noo soo duceeya hawshaan, Ilaahay aa noo fududeeyo.
Insha Allah.
Noo dhiman wax yar.
Insha Allah, Ilaahay baan fudeena, insha Allah, insha Allah.
Salaamayna adiga asxaabtaada, walaalkayga Saalim, waa salaaman tahay.
Insha Allah, Ilaahay waxaan ka rajeynaa walaalkaaga haddii salaada uu soo gaaro kaliibkan inuu salaantaada aqbalo, salaad la mid ah inuu ku soo celiyo insha Allahu tacaala. Ilahay ka rajeynaa asagana insha Allah waa ini duceena sida idinka u duceysan, asaga waan duceynaa Ilahay idinkiis. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. Allahu akbar. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Wabilaahi towfiiq. Anigoo walaalkiina Bakar Cumar, xilli kasta waxaan jeclaa khayrka inaan gudbiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkayga Saalim Saladhoore, Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo fududeeyo maanta. Alxamdu lilcaalamiina. Waa ujeedaa, maasha Allah, fadhigii mise sariirtii waa kan, maasha Allah. Intaas ayaa noo dhiman in yar, maasha Allah. Darbiyaasha afarta darbi waa dhisanay, maasha Allah. Hadda insha Allahu tacaala haddii ay walaal ka noqdo insha Allahu tacaala, niyaddeena waxaa ku jirto wax kale ma aha. Soomaalidu wax ku mahmahan dadaalaha uu gaaraa insha Allah. Dadaalkeena ma yaro, noo duceey insha Allahu tacaala. Qalbigana waxaa ku jiro wax kale ma aha, Ilaahayna waafajiyo khayru acmaali khawaatimuha.
Aniga iyo tiimkayga, maasha Allah, mar kasto xili kasto waxaan Ilaahay ka rajeynaa, insha Allahu tacaala, in Ilaahay nabada siiyo, guul iyo gobonimo. Saas weli Maxamed ya maxaan ka rajeynaa Ilaahay ya insha Allahu taala Ilaahay idinkiis Baytullaha aan dhisona insha Allahu tacaala. Waalihiin ayagana markaas waxaan baraarujinaa insha Allah, khayru amaali khawaatimuha, camaasha waxa ugu muhiimsan qatinka insha Allahu tacaala. Walaalkaygii Saalim yaa kala har insha Allah, falyatanaafas almutanaafisuun insha Allahu tacaala. Hal mar ayaa wax dhisoosaa intaas sano, 100 sano inta haddaa nooshahay ma ogti ma nooshahay mul ilaah Allahu yaclam, waa kuu socona ajar, ajarkan oo sadqo jaari ah maanta. Wallahi Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo walaalkayga khayru amaal khawaatimo. Markasta waxaan Ilaahay kala jelinaa inuu khatarka Ilahayna waafajiyo insha Allah. Walaalkayga khayr badan kuu rajeynaa insha Allah adiga tiimkaaga. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, alxamdulilah. Maanta oo tahay maalin Talaado, taariikhda ku beegan tahay 8-dii bisha Oktoobar sanadka 2024, la mid ah 5-tii bisha Rabiicu Thani sanadka 1446 hijra islaamiga. Alxamdulilah, walaalkayga Saalim Salaadhoore waa ujeeda, maasha Allah. Maanta waxaan ka shaqaynaynaa tuubo oo meydka lagu dhaqaayo. Waa ku akana mudhida kan tubo waayo. Alxamdulilah, waa gelinay, maasha, waa diyaarinay. Fadhigina waa kana, waa sidii sariirta ama aan sameynay meesha ku dhaqnamna insha Allahu taala. Ujeeda walaalkayga Saalim, wax kastoo anaa qabanan waxaan jeclahay inaan kula wadaago sida adiga iyo tiimkaaga waalaa khayrka jecla insha Allahu taala. Waa ujeedi, maasha Allah, muteelkan maanta alxamdulillah waxaa lagu dhejiyey fadhigan. Waxaa u talagalnay meydka insha Allahu taala aan ku dhaqno sida nidaam ah insha Allahu taala, sida karfantana oo atarka kulli waan u diyaarsan, alxamdulillah alamiina. Wixii annaga alxamdulillah alamiin qorshaysan maanta shaqadan insha Allah inaan soo afjarno, sababta masaajidka waa gabagabo insha Allahu taala. Wa khayru acmaali khawaatimuha, falyatanaafas almutanaafisuun, yaa kala har insha Allahu taala, khayrka halagu tartamo insha Allahu taala. Waqaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: man bana lillahi masjidan bana Allahu baytan fi ljanna insha Allah. Walaalihii khayrka jee, mar kasto xilli kasta waxaan meeshan u baahanahay ducadiina waa alxamdulillah alamiina. Waa ujeeda, maasha Allah, dhinac kasta shaqo way socotaa, maasha Allah, shaqa laga hayaa fundiyaasha, shaqaalaha kulli, maasha Allah. Maanta alxamdulillah alamiina dhinac kasta howsha way socotaa, alxamdulillah alamiina. Wixii noo dhimana Allah noo fideeyo insha Allah. Toobana midda kale, toobadii oo anaga ceelka alxamdulillah alamiina, ceelka Maryama biyihiisa waana diyaar insha Allahu tacaala. Tubihiisa maanta waxaa u qorsheynay insha Allahu tacaala inaan u diyaarino qolka meydka. Walaalkay Saalim, ila daabo wixii maanta alxamdulillah aan qabanoona insha Allah. Aragtidina waa muhiim insha Allah, ila daawada, maasha Allah. Waa kana, maasha Allah, tubooyinka wajida darbiga ayaa u talagalay inaan gelino insha Allah, sidii nidaam oo macnaha alxamdulillah alamiina oo lagu isticmaalo muddo muddo insha Allah. Ugu yaraan markay ugu yar tahay 10 sano, 20 sano insha Allah, darbigan ma laga bixinayo insha Allahu tacaala. Waxa qabadkeenama waxaan jeclahay walaalkayga Saalim mar kastoo ila daawada insha Allahu tacaala. Dadaalkeena Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo fuduyo insha Allah. Waa markii hadda waa laba laab, saddex laab insha Allah, ila daawada, maasha Allah. Alxamdulillah alamiina. Tuubooyalkana waa ujeedi, maasha Allah, derbiga ayaan rabnaa inaan ujeeda derbigan hoostiisa insha Allah meesha walaga salaaxa insha Allahu tacaala. Derbigan Ilaahay idinkii insha Allahu tacaala waxaan rabnaa markaan salaxano insha Allahu tacaala tubada hoosa ku jiraado ma la dareemayo insha Allah. Qof kasto hadduu ku socdo shay kastana garaafo mise waxyaala oo cabasho keenaya ma jirto. Sababta waxaa waaye insha Allahu tacaala derbigan waxa u talagalnay insha Allah haddii ceebadaal ka noqdo ina muddo tawiil ah lagu sameeyo, muddo tawiil ah. Wajeeda waa kuwan walaalahayga insha Allah tubisaha wajeeda, maasha Allah, dadaalkooda alxamdulillah. Sidii saaka carruurtii ay imaadeen salaad subax kabacdi ilaa hadda waa ku jira salaad subax marka la dugtiba oo adiga 11 saac iyo bar ilaa hadda alxamdulillah baalamiina waa ku jiraan, waa shaqeynaya alxamdulillah baalamiina. Walaalkii ujeeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta noo dhimana insha Allah Allah noo fududeeyo. Waxaan jeclahay markasta xilli kastana waxaan qabanoono alxamdulillah rabbil aalamiina balanteena itustaasiyo, maasha Allah. Waa kan walaalkayga insha Allah waa la soo noobo maxsan bilka waran maanta dhexdiina.
Maasha Allah, maasha Allah.
Alxamdulillah, walaalkayga Saalim inyeerka asaga waa ninka tubisaha insha Allahu tacaala oo sidii carruurtii maanta noo joogan oo shaqeynayo alxamdulillah rabbil aalamiina. Haddana insha Allah waxaan rabnaa inaan ku tuso fadhigii aan u talagalnay odayaasha weysqaadka insha Allahu tacaala. Waa kuwaan alxamdulillah mujida, maasha Allah, halkaan fadhiisanayaan odayaasha kuwas qaadanaya mujida. Meeshaan waa shiminteena insha Allah, ceerka inta noo dhiman biyo waa helnay insha Allahu tacaala. Fadhigaan aa ujeedi, maasha Allah, ayaa u talagalnay sidii weysqaadka Bal alxamdulillah barna kowga anaa bilaaba mawjada fadhiga waa kuwan, maasha Allah, subuh inta lagu xiraa mawjada, maasha Allah, wasaadka inta ku qaadanaya insha Allahu tacaala. Marka insha Allah Ilahay idinkiisa amuureen dhammaan Allah noo fududeeyo insha Allahu tacaala. Wax qabadkeena Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa insha Allah, waxaa anaga maanta noo qorshaysan Allah noo fududeeyo. Du'adiina waa muhiim. Fadhigan maanta alxamdulillah rabbil caalamiin ay u qorsheeyeen odayaasha inuu meesha ku wasqaadanaya insha Allahu tacaala, sababtoo odayaalaa jiro maanta alxamdulillah rabbil caalamiin oo yani alwa xanuunooyey waa dareemi karti, maasha Allah. Marka insha Allahu tacaala fadhigan waxaan u talagalnay odayaasha inay ku wasqaadanaya insha Allah. Marka insha Allah markasta xilli kasta waxaan iga dalbanaa afi afis afis afis, sababto wax bin aadan ah insha Allah. Wixii sax waa min Allah, iyo wixii noo khaldana waa min nafsi wa shaytaan insha Allah. Markaas waxaan iga dalbanaa anagoo dadaalkeena maanta alxamdulillah rabbil caalamiin aan saana ku dhex jirno haween iyo maalin Masjid Raxmaan ayaa Ilaahayo noo fududay amuuraha, amuuraheena noo fududay insha Allahu tacaala. Walaalaheena dhammaan dunida daafaha ka joogta insha Allahu tacaala waxaan iga dalbanaa markasta xilli kasto afis baan iga dalbanaa insha Allah. Aniga walaalkiina Bakar Cumar, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaamullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo tahay maalin Talaado, taariikhda ku beegan tahay 8-dii bisha Oktoobar 2024, la mid ah 5-tii bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446 ilahi jal islaamiga. Alxamdulillah, walaalkayga Saalim, alxamdulillah, maanta aniga iyo tiimkayga alxamdulillah waxaan la qaadanoonaa farxad. Maxaa la bixinaya? Alxamdulillah, maanta waxaan bixinoonaa hilib iyo bariis alxamdulillah insha Allahu tacaala. Walaalkayga Saalim markasta xilli kasto garabkayga noo taagan, Ilaahay ku xafido, Allah ku barakeeyo, maasha Allah. Markasta waxaan leenahay walaalkayna Saalim muraadkiisa maxaa dheerin, muraadkiisa maxaa dheerin, muraadkiisa Allah ku sakhiro insha Allahu tacaala. Markasto xilli kasto alxamdulillah rabbil anaga waan faraxsanahay maanta, maasha Allah, alxamdulillah rabbil caalamiin. Walaalkayga Saalim xilli kasta waqti kasta waxaan jecelnahay farxadeena inaan farxadaada waa farxadeena waa maasha Allah, dhammaanteena waa farxadsanahay maasha alxamdulillah rabbil caalamiin. Haddana waxaan rabnaa inaan qaybino hilibkii au talagalno insha Allahu taala iyo bariiskii insha Allah. Bismillah, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Oo ujeeda maasha Allah goosaarka maanta alxamdulillah rabbil caalamiin Masjid Raxmaan soma Xasan, maasha Allah, alxamdulillah, maasha Allah, maasha Allah. Waa kan walaalkayga Cabdiqaadir Jiido. Jiido, maanta ka waran farxadaada?
Wallahi maanta aad u faraxsanahay wallahi kule waakna xili waran sii bariiskiina waakna waa socotaa maasha Allah. Walaalkiina Saalim oo duceynina kule niyadiisa waxa ku jira Ilaah u sahlo.
Aamiin, aamiin, aamiin insha Allahu tacaala. Mar kastana walaalkayga waa farxinaysaa maasha Allah, farxadda adduunya aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo. Wallahi maanta shaqaalaha waa farxsan yihiin maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada xafido dhammaan insha Allahu tacaala. Maanta goosaarka waa kana maasha Allah, hilibkeena iyo bariiskeena.
Bariiskeena.
Maanta qaada waa khadaynaynaa kana cashinaynaa soo ma?
Ka cashada waaye.
Ya.
Ka cashada waaye.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Qadana waa taalaa.
Alxamdulilah, jazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr insha Allah. Walaalkayga muraadkaada mid adduunyo mid aakhir maa dhalad.
Ilaah u sahlo.
Allahu akbar. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin Talaado, taariikhda ku beegan tahay 8-dii bisha Oktoobar sanadka 2024, la mid ah 5-tii bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446 hijrada islaamiga. Alxamdulilah suma alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maxaa iskala jalla mar kasto xili kasto Ilaahay baa ku mahadinaya insha Allahu tacaala. Waalihii ujeedi maasha Allah maanta wallahi alxamdulilah rabbil caalamiin waa xilli kuleela oo ayagana alxamdulilah rabbil caalamiin soo booqanay alxamdulilah. Waa raashin u keenay marka alxamdulilah rabbil caalamiin oo ku quudanaya alxamdulilah. Waxay naga codsadeen, waxay rabaan insha Allahu taala walaalaha khayrka jecel inay u dhistaan maxaa la meel la yiraahdo musqul. Musqul ma hayaan maasha Allah. Marka insha Allah gurmado walaalaheena insha Allahu taala musqusha hal muhiim la awoodo hal noqdo, horta muhiimadda hal musqul waa insha Allah. Markastana insha Allah waxaan jeclahay walaalihii ayagana la dalbanayo sida masaakiimihii oo ujeedin dad barkayaal waay maasha Allah. Marka insha Allah muhiim waa walaalkay Saalim Salaad Doona sida dadkan masaakiimihii oo baadiyaha oo hal musqul dareemi kartay. Marka hadda ayaga baadiya iska lahay marka alxamdulillah waxaas waa rag iyo dumar waa ma fiicno. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay yani wax wada xafido dhammaan insha Allah. Waxaan ka dalbanoonaa markasta xil kasto waalihii khayrka jecel oo samafalayaasha alxamdulillah rabbil caalamiin hal musqul ha lagu gurmado insha Allah, ha lagu dhiso dadkan insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran. Marow markasta insha Allahu tacaala inaa yani hadalka sii dheereeyo. Marka khayru kalaam wadalla waqalla insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala wada xafido dhammaantiin insha Allah. Kuwii muraad muraadka Allah u sakhiro, kuwii dhib Allah caafiyo insha Allah. Dadka waxay u baahan yihiin garab u baahan yihiin marka bacd Allah idinka waa insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.